Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan joogaa National Museumka qaranka ee Ethiopia. Suuq yaroo halkanaa marka hore tegey oo lagu iibiyo alaabaha, waa iska soo yar dhexmarmaray. Waxaan maanta soo galay qayb dharka ah oo huudhayda. Suuqan waa suuq macmala, waa waxna waa la qaadi haddii la rabo, haddii kalena waa la deyni. Waxyaaba badan ayaa yaalla. Dadka si wax u eegayaan la yaab. Laakiin waa inaad is ilaalisid. Kadibna National Museumkan imaaday. National Museumka iyo siduu yahay aan isla eegno. Oo qoryihii hore la isticmaali jiray museumka xaggan ku yaala la dhex. Taariikhda aad iyo aad u fiicanta horta inaad markasta iska ogaatid, waayo waxaa arkaysaa waxyaabihii hore qaabkay u shaqaynayeen, sida designkooda ahaayeen. Hadda gaadhigan oo kale eeg, gaadhigan eeg, qadiimi aad iyo aad. Arday baa timaada meesha National Museumka. Xagga kale artiga ku yaala, Lucy baa yaala, Lucy, Lucy. Ardayda aaday u timaada. Haddana gudahaan gelinaa. Welcome to National Museum. እንዴት ናችሁ? Dad xanaaqsan baa meesha loo dhiibay. Oh, sorry. Lucy, maxaa aragtid? Meesha markaa soo gashid xoogaa degnaana dareemaysaa.
Hore sida wax loo akhriyi jiray waa inaa baashaas yar baa lagu soo dhaweyni iyo laydhkan. Xiisay lahayd wallaahi. Hadda baaladan aa arkaysaan qofaa soo isticmaala, hadda ma noolo, adduunka ma joogo. Tan oo kale waxaa laga yaabaa inay alaabta kay ku ridan jireen uu yahay waxyaabaha ay kaydinayaan oo kale. Uf, caadi ma wallah. Haddaan ka soo baxay museumka. Wallaahi museumka oo iska fiican tahay mararka qaar inaad taariikhda aad hadday macal wadankaaga ama meel kale ama magaalada joogtid ay museum leedahay, inaad museumka tagtid oo iska soo eegtid noloshii dadka hore, alaabihii dadka hore ku noolaayeen, waxaasoo dhan aad si fiican aa u eegtid, weliba aadan waxna duubayn. Marka wax duubaysa inta badan ma tihid focus, ma dareemi kartid xaaladdaas. Marka waxaa fiican marka qaar adoon waxna duubaynin intaas kasoo baxdid aad eegtid museumka sida uu yahay, dadka hore se u noolaayeen, waxaasoo dhan aad fiirfiirsid. Aad iyo aad bu fiican tahay xoogaa. Marka in yar baan joogay, kadibna waa inaan iska baxay noqonaysaa. Intaanan ka bixin museumka gudihiisa marka la joogo mooye, banaankiisa waa iska meel la fadhiisan karo, geedo ka baxayaan, waxaasoo dhan. Bal hal mar aan saa usoo wareeginaa. Addis Ababa gudaheeda museumyo aad u badan baa ku yaala, laakiin kan National Museumkay dhahaan. Museumkan waxaa la asaasay 1958-dii, ilaa haddana uu shaqeynayaa museumka. Marka ta kale, museumkan museumyada kale wuxuu kaga sii duwan yahay oo usii dheer waxaa weeye inuu yaalo lafihii ugu qadiimsanaa baa yaala, oo haddaa maqasheen Lucy. Lucy waa haddaad horey u maqal, waxaa weeye waa 3.3 milyan oo sano ka hor lafo oo xilligaas lagu cabiray aa yaala museumkan. Marka taasaa markaa wax xiiso weyn kasii dhigaysa inaa museumkan uu kaga duwanaado museumyada kale, waayo taariikh aada u weyn buu hayaa. Marka saa hore inagu sheegay, museumyada iska soo booqbooqda iska yar fiican tahay marka qaar hadday waddankaad joogtid ama xoogaa waxaad dareemaysaa inaa nolosha hore aad ku yar noolaatid oo dee yare eegtid waxyaabahaasay u noolaan jireen, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kaloo aan idiin sheegi lahaa, museumkan waxaa lagu soo galaa 50 bir. Korka waxaa ku qoran waxyaabo ah ku qoran korka marka albaabka soo gelisid iyo markaa gudaha soo geshid aad iyo aad buu kala duwan yihiin. Waata xilligay shaqeeyaan museumka, isagoo Inglisha, isagoo Xabashaan oo kaas. Maalinta Isniinta ma shaqeeyaan, laakiin maalmaha kale way shaqeeyaan. Lacagta lagu geliyo waxaa weeye 5 waa qofka ardayga ah, qofka oo qaangaadhka Itoobiyaanka 10 bir weeye, laakiin 50 baa lagaga qaaday markaa gudaha gashid, foreign students. Marka informationka albaabka ku qoran iyo qaybtan kale ee ofiska lacagta lagu bixinayo way kala duwan yihiin. Marka haddaad imanaysid waa inaad ku xisaabtantid lacagta lagu galayo 50 bir. Waxna isma dhaamaan, laakiin markaan albaabka ka eegay aan arkay 10 bir, kadibna markii dambena waxaan ku idhi 10 maaha miyaa albaabka wax ku qoran? Ma ahay ku leedahay. Marka saas kana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa inuu videoga dambe insha Allahu tacaala. Bye.